Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada mar kale iyo mid ka mid a barnaamijyada aan idinkugu talagalnay. Saakay waa subaxnimo Arbaca ah, taariikhduna ay ku beegan tahay 23-ka bisha Oktoobar sanadka 2024. Haddaba barnaamijkeena subaxnimo waxaan idinkugu soo gudbin doonaa qodobo aada muhiim u ah. Askari Israa'iili ah oo Gaza arrin la yaab leh ay ku qabsatay, isagoo markii dambe isdilay, sheekadiisa oo arrin cajiiba ah oo warbaahinta ay aada uga hadlayaan ayaan barnaamijka idinkula wadaagi doonaa. Wakiilka Israa'iil u fadhiya Qaramada Midoobay oo sheegay in Israa'iil jawaabta ay siin doonto Iiraan ay noqon doonto mid aada u culus, sida uu yidhi. Dhanka kalena, warar laga helay ciidanka Israa'iil waxay sheegeen inay diyaar u yihiin oo amarka keliya ay sugayaan duuliyayaashoodu inay dhaqaaqaan oo Iiraan ay soo duqeeyaan. Haddaba xaaladda iyaduna wixii warara kasoo kordhay xalay ilaa saakay barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa. Ninkii Blinken ahaa oo la kulmay Netanyahu, maxay ku kala warqaateen? Maxaa laga qoray saakay kulankoodii xalay ilaa shalay galab dhex maray? Haddaba warbixinadaas iyo wixii kaloo soo kordha barnaamijka ayaan idinkula wadaagi doonaa. Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad reerkaaga iyo saaxiibadaa ku nool dalal dhowr ah aad gaarsiisid wixii aad ugu tala gashay. Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Etoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Dhammaan bulshada waxaa lala socodsiinayaa, gaar ahaan magaalada London, in xarunta dhinaca caafimaadka ee French and Overseas Clinic ay ku taallo meel aan ka fogeyn steeshinka tareenka ee Baker Street ee bartamaha magaalada London. Halkaa waxaa jooga dhakhaatiir kala duwan oo kaa daaweynaya cudurro ay ka mid yihiin kuwa maqaarka, kuwa carruurta, kuwa haweenka iyo cudurrada guud. Dhakhaatiirta halkaa ka howlgashay ee howlwadanaduba waxay diyaar u yihiin inay wixii caafimaad ay kula qabtaan.
Bangiga caalamiga ah ee IBS Bangi oo aad mar walba uga barateen soo kordhinta adeegyo cusub oo casri ah, waxa uu kuugu bishaaraynayaa inaad si sahlan lacag ugu soo diri kartid eheladaada iyo asxaabtaada ku nool dalka, adigoo isticmaalaya xawaaladda caalamiga ah ee Ria Money Transfer. Ka qayb qaado farxadda ehelkaaga iyo asxaabtaada oo si fudud u isticmaal Ria Money Transfer. Wixii faahfaahina booqolaanta kuugu dhow ee IBS Bangi.
Nagaad Organics Soomaaliya waa rugta rasmiga ah ee laga heli karo alaabaha dabiiciga ah ee la isku qurxiyo rag iyo dumarba. Rugtu waxay haysataa aqoonsi caalami ah, dhammaantoodna waxay ka samaysan yihiin biyada dalkeenna ka baxda oo si dhowran loo soo saaray. Waxaad ku heli kartaa alaabaha Nagaad jumle iyo tafaariikh. Xarunta dhexe ee Nagaad Organics waxay ku taallaa Muqdisho, gaar ahaanna Taleex Mall, dhabarka dambe ee suuqa Xayaat ee Taleex. Xarunta labaad ee Muqdishona waa airport-ka Aadan Cadde. Meel kasta oo aad joogto waxaad ka iibsan kartaa alaabta Nagaad sida websaytyada shirkadda, Amazon, eBay, etc iyo Carrefour. Wixii faahfaahina fadlan kala xiriir cinwaanada shaashadda. Mahadsanid. Ku nagee naftaada alaabta Nagaad Organics.
Kulan wanaagsan mar kale asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, subaxnimo wanaagsan. Waa subaxnimo Arbaca ah. Barnaamijkeena subaxnimo waxaynu ku bilaabaynaa xogay arrimaha dibadda ee Maraykanka Antony Blinken ayaa wuxuu tegay shalay Talaabiib. Wuxuu la kulmay, sida la sheegay, madaxweynaha Israa'iil iyo ra-iisul wasaaraha Israa'iil. Sida warbaahinta Israa'iil iyo kuwa Maraykankuba ay qorayaan, waxaa leeyahay fariin ayuu waday uu gaarsiinayay Netanyahu. Fariinta waxaa lagu sheegay in Maraykanku ay doonayaan in xaaladda la qaboojiyo, gargaar la geeyo Gaza, wadahadallo rasmiya la sameeyo, wadahadalladii dib loo bilaabo, mowqifka Netanyahuna uu caddeeyo. Dhanka kalena wuxuu la kulmay ilaa xalay, waxaa la leeyahay, guddi ka socotay dadka eheladooda looga haysto Gaza. Wuxuu u sheegay in Maraykanku uu sii wadi doono in xal laga gaaro arrintaas, dadkoodana ay usoo laaban doonaan, inkastoo dadku ay ashtaka badan ka keeneen Netanyahu iyo xukuumaddiisa habdhaqankooda. Iyadoo tan lagu mashquulsanay ayuu Lubnaan furun kale nagu furay leeyihi. Marka haddaba wararkii ugu dambeeyay saaka warbaahinta ay ka qortay safarka Blinken waxaa ka mid ah Joornaalka la yidhaahdo Washington Post ayaa wuxuu qoray baa la leeyahay, isagoo soo xiganaya mas-uul Maraykan ah maanta oo Arbacaha ayuu wuxuu leeyahay joornaalku in Washington ay gaarsiisay Talaabiib inay og tahay Israa'iil inay ka shaqaynayso inay dhinac u jarto dhinaca waqooyiga Gaza. Taasna waxaa la sheegay in Maraykanku aanu ogolayn. Haddaba wasiirka arrimaha dibadda ee Maraykanka Antony Blinken ayaa wadahadallo ku saabsan arrimahaasi waxa uu la yeeshay arrinta ku saabsan wadahadallo dhinaca nabadda ah iyo ahmiyadda ay leedahay in gargaar la gaarsiiyo marinka Gaza ayuu madaxda Israa'iil la yeeshay. Washington Post waxay leedahay, iyadoo soo xiganaysay mas-uul ka tirsan wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanka, in Washington ay gaarsiisay xukuumadda Israa'iil Benjamin Netanyahu in markaa arrinta laga shaqeynayo ee waqooyiga Gaza aanay suuragal ahayn in la jaro. Maamulka Maraykanku waxay sheegeen inay arkaan istaraatiijiyadda Israa'iil inay khatar ku keenayso deganaanshiyaha waqooyiga Gaza, waxaana ay sheegeen in arrintaa noqon doonto arrin aan wanaagsanayn. Waaye dadka waxaa loo sheegay Netanyahu iyo Antony Blinken iyo ninkan kale ee madaxweynaha Israa'iila inay kulmeen, arrimaha laga hadlay, Maraykanka uu doonayo gargaar in la geeyo. Laakiin dadka falanqeeyaashu waxay leeyihiin waxaan dhan waxaa la jilayaa, ay kuleeyihiin, ruwaayad. Dadka ka hadlaya arrimahan waxay leeyihiin Maraykanku wuxuu jilayaa ruwaayad. Adduunyada waxaa la isaga dhigayaa, ay kuleeyihiin, in arrimahan Maraykanku gargaar rabo in la geeyo, in xaaladda la qaboojiyo ah. Dhanka kale Israa'iil hawsheeday wadataa, maalin walba daday xasuuqdaa, Maraykanku kama hadlo, hubuu sii siiyaa, hawsha wada uu yidhaahdaa ay leeyihiin. Marka waxay yidhahdeen waxaan yaa loo jilaa ruwaayaddan, ruwaayaddan yaa loo jilaa, cid loo jilaayo marka lama garanayo laleeyahay. Arrintaasu halkaasi mare. Marka Maraykanka iyo siyaasaadkiisii hadda waaba lasoo galay. Waxaan akrinaya hadday kulanka BRICS ee Ruushka ka furmay oo madaxda ay ka qeybgalayaan dowladaha ku jira BRICS, saddex dowladood oo Carbeeda ku jiraan BRICSay ku jiraan: Sacuudi Carabiya, Imaaraadka iyo Masar. Shirkana waxaa looga hadlaa maxay tahay? Sidii loola dagaalami lahaa Maraykanka dhaqaalihiisa. Marka hore Maraykankii iyaga gacanta ku hayay, biilayay, wax siinayay, waardiyeynayay ayay Ruush iyo Chines u tashanayaan. Saddex dowladood oo Caraba ayaa joogaan leeyahay. Marka waa sheeko waalada leeyahay halkaas. Marka barnaamijkaas wixii shirka BRICS ka soo baxa waa arki doonaa. Berito ayaa la filayaa in lasoo gabagabeeyo. Marka wuxuu ku dhammaado waa arki doonaa. Sheeko la yaabla iyaduna halkaa ka socota. Haddaba marka waxaan u gudbaynaa qodobka kale ee barnaamijkeena subaxnimo saakay oo Arbacaa. Wakiilka Israa'iil u fadhiya Qaramada Midoobay ayaa hadlay. Wuxuu sheegay Israa'iil jawaabta ay bixin doonto mid yar inaysan noqon doonin. Haye, maxay bixin doontaa? Awooddeenna waa tusaynaa Iiraan, dhagahaana ka garaacaynaa. Waxyaabaha meelaha lala marmaraayo Israa'iil saan waaye, meelay fufudud ay weerari doontaa kan waxaas wax ka jira malaale. Hawshaa socota weli, meeshii wuxuu taageen wax isweeraraa lama arko, waa laysu hanjabaa. Iiraan tiyaa laga argudanaa mogtahay. Markii Ismaaciil Haniya la dila, waa soo soconnaa, sidaanaan yeelaynaa, midaan ku dhigno Israa'iil say u lahaayeen. Hadda ayaga markooda iyaguna waxay leeyihiin midaan ku dhigno, awooddeenaan tusaynaa, saanaan yeelaynaa leeyihin. Haddaba marka aan idin tuso wararkii ugu dambeeyey arrimaha ka soo kordhay. Ergeyga Israa'iil u fadhiya Qaramada Midoobay waxa uu sheegay jawaabta Iiraan aan siin doono inay noqon doonto mid xanuun badan. Haddaba waxa uu dhanka kale ka hadlay dadka sheegaya inay markaa Israa'iil laga mamnuucay jawaab weyn inay bixiso inay tahay arrin khalad ah. Haddaba waxa uu sheegay macluumaadka dhinaca sirdoonka ee Maraykanka iyo fikradaha macluumaadka ayaynu markaa arrimaha ka hadlaynaa. Marka waxawaaye ninkan wuxuu leeyahay cidda u malaynaysa inaan dhagaysanayno cid kale, meelaha haweerarinna kan haweerarinna, wax ka jira ma jiraan warkooda. Si qawi awood badan ayaynu u jawaabi doonaa, waana arki doontaanuu yidhi. Suxufiyiinta Qaramada Midoobay ku sugan ayuu la hadlayay. Marka wuxuu leeyahay annagu Maraykan iyo waxaan iyo saanuu yidhi iyo intaa ayaa la weerarin, waxaas waa iska khuraafaad wey. Annaga qorsheenna waa wadanaa, Israa'iil midaan ku Iiraan midaan ku dhigno waa la yaabi doonaa. Kaas wuxuu ahaa marka ergeyga ee dowladda Israa'iil u fadhiya Qaramada Midoobay ayaa hadalka adag ku hadlay. Dhanka kale, isla Aljaziira waxay leedahay ciidankii Israa'iil waxaa leeyahay waa diyaar, iyagana markooday booteynayaan. Xalay bootaa maaragtay lasoo diray dhinaca maaragtay Israa'iil. Shalay ay ahayd markii taliyaha guud ee ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan isaguna markiisa booto iyo hanjabaad uu u diray. Marka hadda nimankan waa soo direen, waana arki doontaa saacadaha soo socda Iiraan iyaduna way soo diri doontaa. Xaalku marka halkaasuu maraya. Marka waxaa leeyahay ciidankii waa diyaar, diyaaraduhu saaran yihiin, duulayaashu waa isku babedelaan wakti kasta. Waxaa la dhihi karaa haya hala kaco, hala duqeeyo. Marka duulayaashu iyagaa isbabedela, waa diyaar, mid walba saacadiisa diyaaradda uu ku qaataa. Halkaasaa marka hawshu maraysaa. Haddaba marka aan idintusoo warbixin Aljaziira ay kasoo xiganayso kanaalka 12 ee Israa'iiliyiintu ay leeyihiin, waxaa leeyahay ciidanka Israa'iil waxay sheegeen inay soo gabagabeeyeen diyaargaroweedii weerar ay doonayaan inay ku qaadaan Iiraan, waxaana sare loo qaaday xaaladda degdega ah ee hanaanka difaaca cirka ee Israa'iil. Netanyahu waxa uu kulamo la leeyahay xalay uu la qaatay kulamo la qaatay sidii jawaabta Iiraan looga wada hadli lahaa, waxaana la filayaa maalmaha soo socda in hawshaasu ay dhici doonto. Fiiri, saddex qodob ayaa warbixinta kanaalka 12 lagu sheegay, kulligood waa wada hanjabaad. Kow, ciidanku waa diyaar, waxooday dul saaran yihiin, amaray sugayaan. Haye, midda labaad waxay yidhaahdeen ra-iisul wasaare Netanyahu ayaa wuxuu kulamo la leeyahay, wuxuu kulan la qaadanayaa mas-uuliyiinta, go-aamadii ugu dambeeyaa la gaarayaa. Haye, midda saddexaadna xaaladii ugu dambeysay oo diyaargarow ah ayaa la geliyey gantaalaha ka hortaga, gantaalaha difaaca cirka, hadday yihiin kuwa Maraykanka, kuwa Israa'iil, kulli heeganaa la geliyey. Macnaha maalmaha soo socda iyo waqtiyada soo socda ayaa weerarka Israa'iil uu dhici doonaa ayay ku leeyihiin. Marka sheekooyinkaas iska daba wareegsan ayaa marka halkaa ka soconaya sida la leeyahay. Haddaba marka waxaynu soo gaarnay qaybtii dhextaalka, qayb barnaamijka. War cajiibaa noo soo socda, askari Israa'iili ah oo taariikh iyo casharo la yaab leh askarta kale Israa'iiliyiintu ay ka barteen aa leeyahay. Ninkaa muxuu sameeyey? Markii dambe Alyaasiin suu ugu qar waayey naftaa ka baxdayba. Sheeka la yaab le soomaa? Qarow Alyaasiin gawdiisa suu ugu qar waayey ayaa nafta ka socotaa layidhi, isagaaba isdilay markii dambe. War waxaan ma u dulqaadan karuyi. Sheekadiisa laga qoray ayaa noo soo wadaa, qadar xayisiisa ayaynu ku yara hakanaynaa. Waalidiinta magaalada Muqdisho ku nool waxaa loo hayaa war farxad leh. Waxaa laga furay wadada 30-ka, ex hoteelkii Caamir, machad cusub oo lagu magacaabo Beacon International Academy. Waxaa jooga macalimiin aqoontoodu sarrayso, dibaddana lagaaga keenay. Cunugaagu wuxuu fursad u helayaa inuu helo waxbarashada caalamiga International GCSE-ga. Shahaadadiisu waxay noqon doontaa mid la aqoonsan yahay, sidoo kalena uu jaamacado dunida uga heli karo. Waxaa loogu talagalay machadkan caruurta dibadaha ka soo noqday inay waxbarashadooda sii wataan oo ay kaga faa'iidaystaan. Sidoo kale fursadan waxaa iyana ka faa'iidaysan kara caruurta gudaha oo iyaguna fursadan ka heli kara waxbarasho tayadeedu sarrayso. Haddaba isqoristu way socotaa, hore u gaar machadkan cusub ee Beacon International Academy.
Sharikadda Imara Luxury Homes waa sharikad guryaha casriga ka dhista magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Haddana waxa ay ka wadaa dhismaha loo yaqaano The View, xaafadda Parklands, jidka 6 Avenue, City Park. Dhismaha The View waxa uu leeyahay adeeg kasta oo asaasi ah, waxaana uu ka kooban yahay sida laba qol, saddex qol, afar qol iyo weliba qolkii shaqaalaha iyo afar qol oo ah laba dabaq oo isdul saaran. Waa nooca loo yaqaano duplex. Haddaba iminka waxaa socda barnaamijka sharikaddu ay u bixisay 90 Days Promotional, kaasoo la magac baxay "Hoyga waa muhiime hanti yeelo", waana qiimo dhimis 50%. Kala xidhiidh telefoonnada.
Waxaa dhammaanba bulshada reer UK, rag iyo dumarba, lala socodsiinaya inay jiraan fursado shaqo oo la xiriira daryeelka caafimaad ee care-ka.
Dad ayaa jiraya helaya fursado ay ku shaqeeyaan saacad saacad. Dad ayaa habeenkii oo dhan shaqayn karaya oo markaasi baahida la rabo dabooli karaya. Laakiin arrinta la yaabka leh ee wanaagsani waxa ay tahay in xaruntan Sana Carers iyo qofka shaqaynaya hay-ad u dhexaynaysa aanay jirin, taasoo macnaheedu yahay qofku lacagtiisii oo buuxda inuu qaadanayo. La xiriir faahfaahin dheeraada si aad u heshid www.sanacarers.
Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada mar kale iyo mid ka mid a barnaamijyadeenna. Waxaynu maraynaa qaybihii ugu dambeeyey barnaamijkeena subaxnimo saakay oo subaxnimo Arbaca ah. Haddaba qodobka ugu dambeeya barnaamijka subaxnimo waxaynu ku faahfaahinaynaa sheeko la yaab leh. Askari Israa'iili ah oo Gaza ka dagaalamay, soo laabtay, lagu celiyey, qarway, wareeray, isku dhex yaacay. Waana nin weyn, 40 jir ah oo maaragtay ilmo dhalay. Waa wareeray, soo nafta war nafta ina iga baxdaa ii dhaanto yiri. Habeen ma seexdo, sida maaragtay Alyaasiin iyo qab iyo askari faniinayo igu soo duldhacay, naftaaba iga baxda yiri. Goormay dhimanaysaa? Markii dambe anaa iska takhalusaa u yidhi, yaa layidhi. Sheeko la yaab leh. Haddaba marka warbixinta waxaa diyaariyaa leeyahay CNN-ka wariyaal ka tirsan Aljaziira way soo xiganaysaa. Haddaba marka telefishinka Aljaziira aynu annagana kasoo xiganaynaa, waxay leeyihiin askari ka tirsan ciidamada Israa'iil oo lagu magacaabo Ilran Mezara oo 40 jir ah, aabe afar caruura dhalay ah, ayaa wuxuu aaday markii hore Gaza kadib dagaalkii duufaanta Al Aqsa, wuxuuna soo laabtay isagoo qof kale ah kadib markii uu la soo diristay xanuun dhinaca murugada, kadib markii uu arkay dagaalka iyo sida uu u socdo marinka Gaza, taasoo markaa keentay inuu isdilo isaga 2 maalmood ka hor inta uusan mar kale ku laaban Gaza. Wariyaasha telefishinka CNN Nadina iyo Ibraahim ayaa waxay sheegeen in warkan uu ku bilaabanayo warbixintooda. Waxay ku qoreen bogga uu leeyahay shabakadaasi oo ay ku sheegeen inuu ninkaa ka tegay markii hore Gaza, balse Gaza kamay bixin. Waxaana la sheegayaa hooyadiis inay soo xiganayaan oo warbixinta qayb ka mid a bixisay. Haddaba hooyada magaceeda waxaa lagu sheegay Jenny Mizrahi. Waxay tidhi wuxuu u dhintay wiilkayga walaac kadib militariga Israa'iil dagaalka ay ku jiraan. Sida lagu sheegay warbixinta ayaa waxay ahayd in dowladda Israa'iil ay hadda daryeesho kumanaan askari oo la ildaran xanuunka kadeedka iyo cabsida kadib iyo kuwo kale oo jirooyinka dhimirka ama madaxa looga jiro, iyaduna ay daaweyn ku hayaan. Sababta waxaa la leeyahay jugta culus ee dagaalka iyo madaafiicda ay isticmaalaan qolyaha muqaawamada. Ma cadda inta la dilay ilaa hadda tiro saxa, sababtoo ah ciidamada Israa'iil ayaan si rasmiya u sheegaynin khasaaraha soo gaaraya. Haddaba dagaalkan waa midkii ugu dheeraa taariikhda Israa'iil ay aragto, waxaana hadda uu kusii fidayaa Lubnaan. Waxaana askarta qaar ee Israa'iiliyiinta aynu la kulannay ay sheegayaan, ay leeyihiin wariyaashan CNN-ka, inay cabsi weyn ka qabaan in haddana loo dirayo dagaallo kale. Nimankii cabsi, kadeed, murugo, waxaa la yaab leh jugta ay soo ridaan nimankaa. Maxay ridaan? Alyaasiin. Alyaasiinkaa laga hoyan waayo. Ninkii naftuu iska qaaday, waa isdilay. Markii dambe Gazuu tegay, waa soo laabtay, soo laabaa layidhi, shaqada soo gal. Markii dambe uu tegay, intuu shaqada ka maqnaa, bareega ku maqnaa oo maaragtay fasaxa ku maqnaa, ayaaba habeenkii laga hurdi waayey. Hooyadiisaa sheegtay, ninkii waa soo booda, iga qabtaay, waa soo rideen alyaasiinka, waa ku dhacay, uu leeyay ninkii qaylo rafaad. Markii dambe 2 maalmood kadib markuu shaqada ku laabtay, wuxuu yidhi meeshaa maba joogi kara aniga, inaan dhinto sakan kastaan ka baqaa. Marka nafta waaba i wareerisay, hal mar anaa iska qaadayo. Intaxara, wuu is dilay ayaa la leeyahay. Marka warbixinta saasaa ku jirta. Marka meeshu meel sahlan ma ah. Iyaguna dad waa laayeen, dad badanoo rayda. Waxa lasii daabulaa diri Jasiire iyo haddaad daawato caloosha ku xanuunaysa. Iyaguna noloshaanay ku noolyihiin. Marka waa laysku ag dhacay meesha, wax qof qof kale ka adkaanaa ma jiraa laleeyahy. Saanay bahash u soconaysaa. Barnaamijkaygii subaxnimo intaa ayaan kusoo gabagabeynayaa.
Ku xirnaada mar kasta barnaamijyadayda xaqiiqda ku salaysan, innagoo mar walba idinla wadaagna macluumaadka iyo wararka halka ay ka yimaadeen. Fadlan barnaamijka like garee oo share garee. Haddaad nagu cusub tahayna ha iloobin subscribe inaad samaysato si mar walba barnaamijyadeenna markaan soo gelino aada u hesho. Inta aan mar kale kulmayno, asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, waxaan idinkaga tegaynaa haddii Alla idmo iyo barnaamijyo kale. Nabadgelyo.